Bal ka waran haddii maalin maalmaha ka mid a adiga, xaaskaaga iyo walaalada aad jeclaysataan in aada waqti kusoo qaadataan badda xeeligeeda, kadibna aada dhinacaasi usoo kacdaan, maadaama maalinka beriya ay walaaladaa u baxayaan safar. Goobtaasi markii aada soo gaadhaana aada kula kulantaan arrin aada iyo aada u argagax badan. Tani waa qisada ku dhacday qoyska Abukaadim. Haddaba si aad u ogaato sidii ay wax u dhaceen, nala dhamayso qisadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aan u gaadhno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeenii Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Qisadan maanta idiin wadaa waxay ka dhacday wadankaasi Ciraaq, gaar ahaan magaalada Basra. Halkaasi waxaa ku noolaan jiray oday magaciisa la yidhaahdo Abukaadim. Abukaadim waxa uu ahaa oday 40 jira. Waqtigaana waxa uu ahaa mid leh stuudio ama meel yar oo footo ah oo dadka sawiraanta lagaga qaado. Ninkaasi waxa uu lahaa xaas. Xaaskiisu waxay ahayd iyaduna macalimad, waxaanay macalimad ka ahayd mid kamida iskuulada ku yaala magaaladaasi. Haddaba xaaskiisaasi waxay u dhashay ninkaa saddex wiil iyo gabadh. Saddexda wiil waxaa la kala odhan jiray wiilka weyn Kaadim, da-diisu waxay ahayd 14 sano. Wiilka ku xiga waxaa la odhanayay Xaydar, da-diisu waxay ahayd 12 sano. Gabadh ayaa ku xigtay, gabadha waxaa la odhanayay Raniin, da-deedu waxay ahayd 11 sano. Waxa ugu yaraa wiil, wiilkaasna waxaa la odhanayay Jacfar, waxaanu ahaa 8 sano. Haddaba Abukaadim xaaladiisa dhaqaale waxay ahayd mid aan aada usii wanaagsanayn, sababtoo ah waxa uu bariiskiisa ama waxay cunayaan ka raadin jiray meeshaa yar ee istuudiyaha. Ninkan haddaba aabihii waxa uu uga geeriyooday dhul. Dhulkaa waxa wada lahaa isaga iyo walaalkii oo ka yaraa, oo waqtigaa da-diisu ay ahayd 35 sano. Dhulkaasi waxau ahaa dhul beereed, waxaana ku yaalay magaalada koornaheega. Ninkan Abukhaalid dhulkaa wax weyn uma uu arki jirin waqtigaa, maadaama uu ka fog yahay magaalada, umuuna arkayn waxuu manaafacaadsan karo. Inta badanna waxaa ilaalin jiray dhulka walaalkii oo ka warhayn jiray. Haddaba xaalku waxauu sidaa ahaadaba, waqti waqtiyada kamid a walaalkii ayaa waxa uu iibiyey qeyb kamida dhulkaasi, maadaama uu isaguna qeyb kamida dhulkaa hanti u lahaa. Haddaba dhulkaa markii uu iibiyey, waxaa la bilaabay in guryo laga dhiso dhulkaa ay iibiyeen. Deetana meeshii waa ay soo yara magaalowday. Walaalkii waxa uu kula taliyey Abukaadim inuu dhulkiisaasi iibiyo. Dhowr jeer buu u yimiday walaalkiisa ka yar, wuxuu ku yidhi: "Niyow, lacago aada u tiro badan ayaa laynaga siisanayaa dhulkan ee iibi oo ka faa-id." Haddaba Abukaadim waxa uu usoo jeestay dhinacii dhulka markuu arkay dhulkii uu walaalkii iibiyey oo guryo laga dhisay iyo meeshii oo ay dadku imika jeclaysanayaan in ay ka iibsadaan jagooyin. Waqtigaa dhulka uu aabahood uga dhintay ma uu ahayn dhul yar, waxau ahaa dhul aada u ballaadhan. Waxay bilaabeen in ay dhulkaa badh kamida iibiyaan, badhna ay guryo yaryar kusii dhisaan. Waxay ka dhisayeen saddex qol, daaradiisii dayrkii yaraayo usoo xidhaan, kadibna dib ayaa ay guriga usii iibiyaan. Waxaanay ku iibiyaan lacag ciidaa ka badan oo ah intii ay geliyeen libinlaabkeed ama saddex laabkeed. Arrintan waxay u arkeen arrin aada u wanaagsan, ama ganacsigan waxay u arkeen ganacsi aada u fiican. Waxaanay bilaabeen in kolba dhulka ay badh ka iibiyaan, badh kale ku dhisaan, lacago aada u fara badanna ay kasii faa-iidaan. Wiilkan ay walaalada yihiin ee 35 jirka xaas ma u lahayn waqtigaa, mana guursan. Odaygan Abukaadim waa uu iskaga hadhay sawiradii iyo wixii uu qaadayay, waxaana usoo jeedsaday xagga iyo ganacsiga dhulka. Xaaladooda dhaqaalena waxay noqotay mid aada u wanaagsan. Haddaba Abukaadim wiilkiisa ugu weyn ee Kaadim ayaa aada u jeclaa dhinaca sawiraanta iyo waxyaabahaasi, oo mararka qaarkood meherada aabihii tegi jiray. Laakiin aabuhu markasta wiilkaa waxa uu ku dardaari jiray inuu waxbarashadiisa ku dadaalo oo uu iskaga hadho waxyaabahaasi. Iyadoo xaalku sidaa yahay oo noloshoodu ay tahay mid aada u wanaagsan oo muddo 3 sano ah ay ka shaqaystaan howlahaasi, ayaa waxaa dhacday sanadkii 1990-kii ama meelaha 1991-kii waxaa ka bilaabmay wadankaasi Ciraaq dagaalo sokeeye, gaar ahaan magaalada Basra waxaa ka dhacay dagaalo sokeeye. Haddaba xaaladii markay arkeen inay adkaatay, Waxaa dhacday in ay dagaalkii ka qayb galaan Abukaadim iyo sidoo kale walaalkii. In muddo ah markii ay ku maqnaayeen, waxaa la sheegay in ay dagaalka ku geeriyoodeen. Muddo 3 bilood ilaa 4 bilooda ayaa ay raadinaysay Umu Kaadim ninkeedii iyo walaalkii, laakiin aakhirkii waxaa lasoo sheegay inay dagaaladaasi ku geeriyoodeen. Haddaba markii ay aragtay xaalku halka uu marayo, noloshii waa ay ku adkaatay Umu Kaadim. Caruurteedii waxay ula guurtay xagga iyo magaalada Baqdaad, maadaama iyadu kasoo jeeday Baqdaad oo ay u dhalatay. Halkaasi waxaa ku noolaa gabadha walaalkeed oo caruurtan abti u noqonaya. Walaalkeed waxa uu lahaa meel yar oo huteela. Haddaba gabadhani walaalkeed ayaa gacanta qabsatay oo ay tiri, "Han iscaawisano si caruurtaydana aan u korsado, mashruucan huteelka ayaad haysatana aynu ballaadhino oo aan kugu daro lacag, bal ka waran arrintaa oon halkan ka wada shaqaysano?" Arrintii walaalkeed waa uu ku waafaqay. Lacag wixii ay haysay ayaa ay ku dartay, hoteelkii walaalkeedna waa ay ballaadhisay. Muddo 3 sanadooda markii ay halkaa kala shaqaysatay walaalkeed, wixii percentage ee kusoo hagaagana ay nolosha reerkeega ku maarayso, ayaa waxaa dhacday subax subaxyada kamid a Umu Kaadim in markii ay caruurteedu usoo galeen qolka ay hurudo ugu yimaadeen iyadoo waqtigaasi meyda. Markii isbitaalada loo qaadayna waxaa la sheegay in ay u dhimatay wadna istaag. Haddaba hooyadeed markii la duugay caruurta waxay ahaayeen da-doodu ka ugu weyn 17 sano ayuu ahaa oo ahaa Kaadim. Waqtigaa haddaba abtigood ayaa ay la shaqaysanayeen. Hooyadood waxa ay ku tiri inamada markii ay iska daayeen waxbarashadii, mid waxa uu jeclaa sawir qaadista oo kamarad bay u iibisay, ka kalena waxa uu jeclaa waxyaabahan la sawiro ama xirfada gacanta. Haddaba waxay kula talisay in ay abtigood la shaqaystaan oo ay hoteelka kala shaqaystaan maadaamay waxbarashada ka hadheen, laakiin arintaasi waa ay diideen. Marmar unbay hoteelka tegi jireen, inta badanna ma ay tegi jirin goobta ama kama ay shaqayn jirin. Haddaba markii ay geeriyootay hooyadood, waxay ka qaadan jireen biilka abtigood oo siin jiray wixii meeshaasi kasoo baxa. Laakiin maalmo kadib waxa uu bilaabay abtigaasi inuu caruurta lacagtoodii ka jaro ama uu yidhaahdo hoteelkii wax hagaagsan kama uu soo bixin. Arrintaasina waxay ahayd arrin layaab ku noqotay inamadan. Inanta yar ee waqtigaa la dhalatay inamadan ee magaceega la yidhaahdo Raniin, abtigood waxa uu ka dalbaday in uu inankiisa u dhiso Raniin. Wuxuu waxaan rabaa inankayga inaan inantaa Raniin een abtiga u ahay u dhiso, bal ka warrama arrintaa. Haddaba abtigood markii uu arrinkaa usoo bandhigay, inamadani waa ay waafaqeen, waanay ogolaadeen oo waxay yidhaahdeen, "Abtigay inankiisa inaan inantayada siino yaa uga wanaagsan?" Laakiin arrintaa Raniin waa ay kasoo horjeeday, sababtoo ah wiilkan yar ma ay rabin in ay guursato. Abtigoogan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Mustafe, wiilka uu dhalayna magaciisa waxaa la odhanayay Ibraahim, da-diisuna waxay ahayd 19 sano. Gabadhu sababta ay u nacaysay wiilka waxaa ka mid ahaa inuu wiilkani ahaa mid aada u buuran oo kiiloogiisu waxa uu ka badnaa 100. Haddaba gabadhani arrintan waa ay kasoo horjeedsatay, waxaanay walaaladeed u sheegtay in ay guurkaasi ka diidaan abtigood, laakiin waxay yidhaahdeen, "Kama diidi karno abtigayo, wiilkiisana waad guursanaysaa." Raniin maadaamay aada u yarayd, go-aan ay qaadan kartaa i waqtigaa ma jiro, waana lagu qasbay in ay ninka guursato. Waa ay guursatay wiilkii la odhanayay magaciisa Ibraahim. Ibraahim arrinta kale ay gabadhani ku nacaysay waxa uu ahaa mid aan caqli badnayn. Wiil yar oo 12 jira ayaa aad moodaa oo maba moodidba nin 19 sano jira. Waxbarasho ma uu dhigan oo waa uu iskaga hadhay. Inta badan hoteelka aabihii unbuu dhex fadhiyaa, halkaa unbuu wixii cunto taala cunaa, meeshaasna kama kaco kamana dhaqaaqo. Gabadhanina asbaabtii u diidaysay waxay ahayd xataa caqliyan wiilkani waxau ahaa wiil yaroo u dhaqma sidii wiil yaroo 12 jira, ama nin u dhaqma sidii wiil yaroo 12 jira, oonad moodeynba nin 19 jira. Haddaba gabadhani markii gurigii abtigeed la geeyey, halkaasi wiilkan loogu hooyay, waxay aragtaa abtigeed oo keenaya dahab labadii bilood ama bishiiba u keenaya xaaskiisa, hablihiisa, oo lacago fara badan haysta. Walaaladeedna waxa uu ku yidhaahdaa, "Shilin lacaga ma hayo, meeshii si fiican uma shaqayso, wax lacagoon idiin hayaa ma jirto." Arrintaa dhowr jeer ayaa walaaladeed u sheegtay. Waxay tiri, "Hablihiisa iyo sidoo kale xaaskiisa bil kaste dahab iyo alaabo cusub ayaa u keenaa, aniga xataa ima xasuusto in ay walaashi i dhashay." Deetana arrintaa inamadani aad ayaa uga xanaaqeen.
Waxay u tageen abtigood waqtigaa. Haddaba wiilkan ugu weyn da-diisu waxay noqotay 22 sano. Kaadim wuxuu ku yidhi: "Abti, hooyaday meeshan lacag ayaa iku dartay, saddex meeloodow meel kharashkeegii ayaa ku jira. Waxaan rabaa in aad biil hagaagsan ama wax hagaagsan goobtan naga siiso." Laakiin adeerku waxa uu yidhi, abtigu waxa uu yidhi: "Wax allaala waxaan idiin hayaa ma jirto, walaashiina waxay aniga ii dhiibtay ma jirto, caddayn ma u haysaan?" Inamadani waxay bilaabeen in ay adeerkood dacwad ku furaan, laakiin dowladdu waxa ay rabtaa wax itus oo itaabsiiya, waxay rabtaa waraaqo la kala saxeexday iyo cadaymo inay la yimaadaan inamadan dhalinyarada ay. Wuxuuba iska soo jari karaa isagu, waa ay damcayaan xoolahan anigaa iska lahaa, walaashayna lacagtayra biilka markii horeba anaa ku sadaqadaysan jiray, markaa tallaabo ciidanku ay qaadi karaani ma jirto. Gabadhanna walaalkeed wax waraaqa iyo waxay la saxeexatay ma ay jirin, ee waaba walaalkeed oo cid kale oo ay ka xigsanaysay ma ay jirin, ama shiki ay ka qabtay iyo cabsi ay ka qabtay walaalkeed inuu xoolaheega dhacayo ma uu jirin waqtigaasi. Haddaba inamadii xaaladii ayaa ku adkaatay. Waxay arkeen in aanu abtigoogani u jixinjixayn ama aanu u naxayn, wax cadaynana aanay iyagu gacantoodaasi ku jirin. Waxay go-aansadeen inay dib ugu soo laabtaan magaalada Basra, sidoo kalena ay iibiyaan dhul wixii u hadhanaa ee goobtaasi u yaalay. Dhinaca kalena gabadhan Raniin markii ay aragtay abtigood sida uu u dhibaateynayo inamadii la dhashay iyada, waxay go-aansatay in ay inamadooda la safato, iskagana soo tagto guriga abtigeed. Waxaanay tiri: "Waxaan rabaa in Ibraahim aada iga furtaan." Abtigu waa uu diiday waqtiga, oo inankiisa waxauu ku qasbayay in aanu gabadhaasi furin, isagoo intaa ka wada xaasidnimo, laakiin dib uguma ay laaban gabadha la yidhaahdo Raniin. Aakhirkiina ninkii Ibraahim waa uu furay gabadhaasi. Haddaba sanadkii 2003-dii wiilkii qoyskan u yaraa oo magaciisa la odhanayay Jacfar. Jacfar waqtigaa wuxuu ahaa 21 sano meelaha. Waxa dhacday inuu ku biiro ciidamada. Markaa ninkani waxa uu noqday nin ciidana. Isla sanadkaana waxa uu ku geeriyooday dagaal kamida dagaaladii ka dhacay magaaladaasi Baqdaad. Waxa goobtaasi kusoo hadhay saddexdii kale. Waxa soo hadhay Kaadim iyo Xaydar iyo gabadhii la odhanayay Raniin. Raniin iyo Xaydar iyo Kaadim 2004-tii bay ahayd markan ay dib ugu laabteen xagga iyo magaalada Basra si ay u iibiyaan dhulkoodii. Waqtiga da-doodu waxay kala ahayd wiilka ugu weyn 27 sano, wiilka ku xiga 25 sano, Raniinna waxay ahayd 24 sano. Dhammaantood ma ay guursanin waqtigaa. Waxay iibiyeen gurigii aasaasiga ahaa ee uu aabahood iska lahaa. Waqtigaa qiimaha dhulku aad ayaa u sareeyey. Sidoo kale waxay iibiyeen wixii dhul u hadhay ee ay iyagu iska lahaayeen. Sidoo kale waxay iibiyeen dhulkii adeerkood, oo iyaga unbaa dhaxal u helay dhulkii uu adeerkood iska lahaa waqtigaa. Xaaladooda dhaqaale waxay noqotay mid aada u wanaagsan, oo nimankan lacago aada u fara badan ayaa meeshaasi kasoo gashay. Haddaba waqtigaa ninkan la yidhaahdo Kaadim waxa uu go-aansaday in uu kordhiyo xirfadiisii ahayd sawir qaadista, maadaama aada uu u jeclaa. Waxauu yidhi: "Waxaan rabaa in aan galo meel aan ka barto xirfadaasi ama takhasuskeega in aan soo qaato." Waxa uu arkay in meesha ugu habboon ee uu tegi karaa ay tahay wadankaasi Imaaraadka, gaar ahaan Dubay. Waxoogaagii lacaga ee uu haystay ayaa uu soo qaatay. Haddaba inta aanu tegin Dubay, waxa uu sameeyey ninkani, waxa uu hoteel ka ag furay hoteelka halkii uu ku lahaa abtigii. Hoteelkaa hoteel kasoo horjeedu furay. Qiimaha uu cuntada siiyo abtigii, ninka uu meeshaasi u dhiibay waxa uu ku yidhi: "Waxaad siisaa haafkiisa." Arrintaasoo sababtay in hoteelkii abtigii uu kaco, dadkuna ay soo doontaan cuntadii oo macaan oo isla dhadhankii leh kana qiimo jaban markii ay arkeen in ay yimaadaan hoteelkan kale. Arrintaasina waxay caddaynaysaa in saddexdii walaalada ahaa ay ka aarsadeen abtigood. Abtigood aakhirkii hoteelka waa uu xidhay, waanu iskaga tegay. Haddaba ninkan waxa uu u kacay dhinaca iyo Dubay, maadaamuu lacag fiican watayna waxa uu kiraystay mid kamid a hoteelada ugu qaalisan. Halkaas ayaa uu waxoogaa waqti ku qaatay. Sidoo kale waxa uu iibsaday gaari qaaliya, nolol kaalay araga ayaa u galay. Haddaba ninkan shahaadada uu sito waxay ahayd tii secondary-ga, oo dugsiga sare unbuu dhameeyey oo jaamacad ma uu gelin waqtigaasi. Dhibcaha ama darajada uu haystay waxay haayeen kuwo aada u hooseeya. Dhibcaha hooseeyey ninkan caqabad ayaa ay ku noqdeen, waanay ku adkaatay inuu helo meel uu ka barto xirfada ama waxbarashada uu rabo.
Haddaba ninkan waxa uu ogaaday arrin ah in uu arrinkan kasoo baran karo ama waxbarashadan uu rabo xaggaa iyo wadanka Australia. Waxa uu u ambabaxay xaggaa iyo wadanka Australia, waxaanu tegay Australia, wuxuuna galay jaamacad kamida jaamacadaha lagu barto farsamadan. Haddaba aynu usoo laabano xaggaa iyo ninkii la odhanayay Xaydar iyo gabadhii Xaniin. Xaydar waxa uu bilaabay dariiqii aabihii oo kale. Waxa uu noqday nin ka ganacsada guryaha. Waxa uu dhisaa guri, kadibna dib ayaa uu usii iibiyaa. Dhul yaroo jaban buu iibsadaa, guribuu ka dhisaa, lacag qaaliya ayaa uu kusii iibiyaa, faa-iido aada u fara badanna halkaas ayaa uu ka helaa. Xaydar waxa uu kasoo noqday magaaladaasi Basra, walaashiina waa uu soo kaxeeyey, waxaana yimaadeen xagga iyo Baqdaad. Waxay ka iibsadeen guri oo ay alaabaysteen. Haddaba ninkani ganacsigiisii waxa uu ka bilaabay sidoo kale Baqdaad. Dhul buu iibiyaa, uu dhisaa, dib buu usii iibiyaa. Markii ay lacagihiisu u farabateen, waxaabuu furay xafiis. Xafiiskaas oo ahaa mid wixii kiro loo baahdo, wixii dhul la iibinayo lagala soo xidhiidho. Xafiiskaasuu furtay. Haddaba waxaa dhacday ninkan in ay isbartaan gabadh la yidhaahdo Leyla, oo waqtigaa da-deedu ay ahayd 22 sano, waxaanay baran jirtay kuliyadda shareecada. Gabadhaas ayaa uu ka helay, kadibna reerkooga ayaa uu ka doontay. Leylana waa uu guursaday. Guriga waxaa ku wada noolaan jiray isaga iyo walaashii iyo sidoo kale xaaskiisa cusub ee Leyla. Gabadhan la yidhaahdo Raniin walaaladeed aad ayay raali uga ahayd wax kastoy siiyaan, waayo waxay u arkaysay in aanay waxba ka hagranaynin. Xoolihii ama hantidii wixii uu aabahood lahaa iyagaa iibiyo gacanta ku dhigay, laakiin iyagu waxay haayeen kuwa aan gabadhaasi wax ka hagran. Gaari baa loo iibiyey, dahab buu walaalkeed u iibiyey, wax kastoy u baahato gacantuu ka saaraa. Iyadu markaa waqti xaadirka waa ay ku qanacsanayd wax kastoo ay siinayaan, inkastoo ay dhaxal ku leedahay walaaladeed xoolaha aabahood. Haddaba gurigan ay wada degan yihiin waxaa inta badan kusoo noqnoqon jiray nin la yidhaahdo Haytham. Haytham waxay walaala ahaayeen Leyla. Leyla reerkoogu waxay ahaayeen reer iska wanaagsan, xagga dhaqaalahana aada iskaga fiican. Markaa dad hantiilayaal ma ay ahayn, laakiin xaaladooda dhaqaale waa iska wacnayd. Haytham markii uu dhowr jeer kusoo noqnoqday, waxay isbarteen gabadhan la yidhaahdo Raniin. Raniin iyo Haytham waa iska heleen, kadibna waa isguursadeen. Iyaguna waxay diyaarsadeen guri, gurigaasna waa ay u guureen. Marka Haytham waxa uu diyaariyey guri gabadhan, gurigiibay wada degeen. Mar alla markii ay gabadhan Raniin ka guurtay walaalkeed, walaalkeed waxa uu siiyey lacag aada u tiro badan. Wuxuu ku yidhi, lacagtaasi waa lacagtii dhaxal ahaan adiga kugu soo hagaagaysay, laakiin gabadh caqli la noqo, lacagtaa akownkaasaan kuugu shubayaa, akownkaa ku dayso. Ninkan iyo howlihiisan iyo biil iyo waxyaabaha lacagtaasi ha u isticmaalin, lacagtaasi waa mid aada adigu iska leedahay. Gabadhan Raniin haddaba gabadh maskax badan ayaa ay ahayd. Lacagteedii waxay ku daysatay akownka. Dhowr jeer ayaa ninkan Haytham isku dayay inuu yidhaahdo, lacagtan keen, mashruucyaan ku bilaabaynaa, maxay baan ku samayn, kan kalean ku samayn, inuu lacagteedaasi ku maamulo. Ninkan isaga dhaqaale ahaan ma uu hayn mid aada usii wanaagsan, laakiin noloshiisa waa uu ku filnaa ninkan la yidhaahdo Haytham. Dhowr jeer buu markaa ku yidhi, lacagtaas keen. Waxay tiri, may, lacagta halkaa lagama soo saarayo, maalinkay inagu adkaato mooyaane, intaa ka horeysa goobta kama soo saarayo lacagta. Ninkana arintaas aad bay uga cadhaysiisay. Markii hore waxa uu islahaa gabadhani dhaxal bay walaaladeed ku leedahay, way siinayaan lacagtaasaad mashruucyo iyo wax ku bilaabi oo aad naagtan kula noolaan, laakiin waa ay ka adkaysatay gabadhaasi, waxaanay ku daysatay lacagteedii akawnadaas. Dhinaca kale aynu usoo laabano xagga iyo Kaadim. Kaadim waxa uu dhameeyey kuliyadii uu baranayay. Haddaba goobta waxay isku barteen gabadh magaceega la yidhaahdo Rita. Rita waa gabadh u dhalatay wadankaasi Australia, laakiin waxaa iska dhalay aabo Australiana iyo hooyo Talyaaniya. Gabadhaasi waxay ahayd gabadh aada u qurux badan. Ninkan gabadhaas aada ayaa uga helay, kadibna xidhiidh ayaa ay sameeyeen. Gabadhaasi sidoo kale waxay ahayd gabadh xagga fanka jecel, oo waqtiyada qaarkood jaamacadda waa ay ka dhexeysi jirtay marka xaflado iyo waxay jiraan, codkeeguna aada ayaa u macaanaa. Haddaba markii ay labadoodaasiba goobtaasi ka qalinjabiyeen, waxay gabadhani usoo bandhigtay arrin ah ninkan in ay sameeyaan filin, maadaama ay aada u jeclaayeen fanka iyo waxyaabahan. Waxay tiri, bal ka waran haddii aynu filin kharash garayno, kadibna aynu ka iibino shirkadaha waaweyn, filinkaana lasoo bandhigo.
Ninkan fikradii waa uu ku raacay gabadha, waxoogaagii kharashku hayay ayaa uu keenay, iyaduna wixii ay haysay ayay keentay. Waxay soo iibsadeen scenario ama dadkan filimaanta qoraa mid bay kasoo iibsadeen. Kadibna waxay raadiyeen aktaradii u matali lahaa, kamaradihii, qalab wixii loo baahnaa ayaa ay keeneen. Waxaanay u yeedheen rag u dhashay wadankaasi Australia ama aktaro u dhashay wadankaasi Australia oo hablo iyo dumarba leh, laakiin aanan ahayn akteerada caadiga ee dee caanka ah ama lacagaha faraha badan leh qaadanaya. Filinkii sidii ayaa ay ku duubeen. Haddaba filinkii waxa ay la raadiyeen suuq ama dee iibgeyn ayaay u raadiyeen shirkad ka iibsata filinka. Ninkani waxa uu tegay dhowr meelood, dhammaantood lacagta ay usoo bandhigeen xataa 5% kama noqonayso lacagtii uu ninkani filinka geliyey. Wuxuu isku dayay bal in uu waxba yuuna faa-idine lacagtii uu geliyey uun kala soo noqdo. Dhowr meelood ayaa ula tegay, laakiin albaabadu waxay noqdeen kuwo kasoo xidhma. Haddaba ninkani waxaa kusoo dhacday xagga iyo Imaaraadka. Wuxuu yidhi, bal ka waran haddii aan filinkan qaadno oonu tagno xagga iyo Imaaraadka, Dubay tagno, kadibna shirkadaha aanu ka iibino filinkan, waxaa laga yaabaa in ay inaga siiyaan lacagta aynu ku rabno ama mid ka badan. Ninkan iyo sidoo kale gabadhii la odhanayay Mirna oo waqtigaa xaaskiisa ahayd waxa uu usoo kaxeeyey oo yimaadeen xagga iyo Imaaraadka. Markay yimaadeen Imaaraadka, ninkani waxa uu wacay walaalkii, maadaamay muddo dheer aanay is arag. Wuxuu ku yiri walaalkii, adiga iyo walaashayba maad iigu timaadaan xagga iyo Imaaraadka aynu isku aragnay. Arrintiina waa isku waafaqeen. Markaa toddobaad keli haata ayaa uu Dubay joogaa. Waxaa soo anbabaxay ninkan la yidhaahdo Xaydar iyo sidoo kale gabadhan Raniin iyo ninkeeda oo magaciisa la yidhaahdo Haytham. Waxay usoo kaceen xagga iyo Imaaraadka. Haddaba ninkani waxoogaa dhaqaale ahaan aada buu u liitay, maadaama kharashkiisii oo dhan filinkan geliyey, filinkanna cid ka iibsata uu waayay. Xaaskiisa wuxuu ku yidhi, mid baan kuu sheegayaa, walaalkay sheekooyinkan hala soo hadal qaadin, hadduu ku weydiiye xataa xaaladeena dhaqaale way xuntoo waad arkaysaa. Waxaan odhan filinkan waxaa laii soo bandhigay lacag, laakiin lacagtaa lacag ka badan ayaa aan rabay. Lacagtii nacam kharashkii aan geliyey waa la iisoo bandhigay, laakiin ma rabo kharashkaa inaan ku iibiyo, tu ka badan ayaan raadinayaa. Marka kharashkaygii aan haystayna filinkaas ayaan geliyey, marka walaalkii taasaan ka dhaadhicinayaa ayaa ku yidhi. Sidiiba isku waafaqeen. Haddaba waxaa la gaadhay maalinkii ay walaaladaasi Dubay iskugu iman lahaayeen. Way iskugu yimaadeen, aadna waa iskugu farxeen markii ay is arkeen iyagoo aan muddo dheer is arag. Arinta la yaab gelisay Raniin iyo sidoo kale ninkan la yidhaahdo Xaydar waxay ahayd gabadhan qaabka ay u labisan tahay. Way ogaayeen in ay Australian tahay, laakiin marnaba ma ay fulanayn inay gabadhani sidan u labisato, dharkan qaaqaawan ay xidhato. Waqtigaa aad buu arintaa uga xumaaday ninkan la yidhaahdo Xaydar. Deetana wuxuu is yidhi, waqti dheer baa walaalkaa kuugu dambeysay, iminka arrintan ha kala hadlin, laakiin bal waxoogaa kadib markaad yara nasataan eed in yar wada joogtaan arrinkan kala hadal. Habeennimadii haddaba waxay yidhaahdeen, waan soo jeedaynaa, waan iska caweyneynaa, waqti baynu wada qaadanaynaa. Gabadhani dharkii oo kale unbay xidhan tahay, hadday soo bedelatana kii kasii daran unbay soo xidhatay oo lasoo fadhiisataa. Ninkan aad buu u dhibsaday arrinka, waxaanu jeclaystay in uu walaalkii kala hadlo arrintaas. Habeennimadii haddaba markii ay gaadhay 10kii habeennimo, iyagoo fadhiya oo iska caweynaya ayaa waxaa lasoo garaacay albaabka. Albaabka marka ay fureenna qofka timiday waa gabadh la yidhaahdo Mirna. Mirna waa gabadh Talyaaniya oo dhinaca hooyadeed ayaa ay gabadhan wax iskaga ahaayeen, waana saaxiibada gabadhan. Albaabkii markay ka fureen mise waxaaba soo gashay mid ka daran tii guriga joogtay, oo tii guriga joogtay baad odhanaysaaba waa ay asturan tahay markaad gabadhaasi aragto. Haddaba gabadhan Raniin la yidhaahdo waxaa la socday ninkeegii Leyth. Kolkiiba ninkaasi gabadha ayaa u eegay. Xaaskiisu waa ay dareentay ninkani inuu gabadhan eegayo. Deetana sheekadii halkii ayaa lagu dhameeyey. Habeennimada waa la kala hoyday, waana la iska jiifsaday. Subaxnimadii Jacfar waxa uu u sheegay walaalkii in aanu arintan ku faraxsanayn, waxaan jeeda Xaydar in aanu arintan ku faraxsanayn. Wuxuu ku yiri, waa maxay xaaskaagu sidaanay u labisan tahay? Waan ogahay inay tahay Australian, laakiin adigu nin Ciraaqiyaa tahay, dhaqankan oo kale inaad ogolaato maaha, inaad xaaskaaga tiraada bay ahayd maryo hagaagsan xidho. Deetana wuxuu niyo waa iska caadi, aad adaygan iska daa, sidaasaa loo nool yahay, dharkaasaa la iska xidhaa. Ninkan markaa maskaxda waaba laga maydhayba, dharkaasaa la iska xidhaa, wax dhibaato ah ma jirto.
Arrintaa haddaba waa uu sii adkeysan kari waayey ninka la yidhaahdo Xaydar. Wuxuu yidhi dib ayaan u laabanaya. Markii hore wuxuu islahaa toddobaado iyo waxoogaa iska yaro joogo, walaalkaa waqti la qaado, laakiin dhaqankan iyo waxaan meesha ka socda isaga iyo walaashii Raniinba ma ay cajabin. Raniinna waxaaba halis ku jira ninkeygii Leyth oo gabadha Miirna si xun u eegaya kolba. Haddaba maalinkii dambe waxa uu go-aansaday inuu ku yidhaahdo walaalkii waan tegaynaa. Xaydar baa ku odhanaya Kaadim, anagu dib baan u laabanaynaa xaggaa iyo wadankiibaan dib iskaga noqonaynaa, khayr badan baa idiin rajaynaynaa, berrina waanu baxaynaa. Waa ka yidhi maya, berri ha bixina, berri haynu waqti soo wada qaadano, aynu badda xeeligeega tagno, halka aynu kusoo caweyno, aan habeennimadaas isla joogno, berri dambana aad iska baxdid hadduu Ilaha yidhaahdo. Deetana waayaho arrintii ayaa la isku waafaqay. Haddaba maalinkii dambe 1dii duhurnimo waxaa lasoo qaatay wixii alaab loo baahnaa. Gawaadhidan yaree faanka la yidhaahdo ayaa xaggiisa dambe ay kusoo gurteen cuntadii, hilibyadii ay shiilayeen, kalluunkii, digaagii. Markaa labada nin ee walaaladii wax shiilista aad bay u yaqaaneen ama waxyaabaha la dubayo, oo maalmihii ay la shaqayn jireen abtigood ayaa ay barteen, abtigood markay hoteelka kala shaqayn jireen. Haddaba waa laysa soo wada raacay, xataa gabadhan Miirna waa ay soo raacday ee Riita wax isku yihiin. Markii la yimiday badda xeeligeega, gabdhihii Australiyaanka iyo Talyaaniga iskugu jiray waxay dhigteen dharkii, waxaanay ku galeen meesha dharkii badda lagu galay. Arrintaasi waxay aada uga sii xanaajisay ninka la yidhaahdo Xaydar. Meeshan ay tageen ma yahayn meel dadku ay ku badan yihiin ama badda xeeligeega meel waxaa jirta dadku ay ku badan yihiin, meelaha qaarkoodna dadku ay ku yaryihiin. Meesha ay tageen ilaa 30 qoys meelahabay ahaayeen intii ay ku joogeen, oo dad aada u tiro badan meeshaasi kuma ay sugnayn. Haddaba waxaa dhacday in meeshii markay tageen uu arkay ninkan Xaydar, wuxuu ku yidhi walaal, maanad in yar uun isla khajilayn buu ku yidhi walaalkii. Xataa anu haddaan walaalka ahay oonan xaaskaaga eegaynin, maadarkiin waxa dad meesha fadhiya ee eegaya. Midda kale gabadhan gabadh aada u qurux badan, iyadoo dharkaa xidhan iska daaye, markay dharka caadiga xidhan tahay ayaabay dadka soo jiidanaysay oo ay indhaha soo jiidanaysay. Wuxuu ku yidhi maanad in yar uun khajilaynin. Wuxuu ku yidhi walaalkii gabadhan mustaqbalka ma lihi, mana rabo inay hooyada caruurtayda noqoto, waxoogaa yarun baanu isqabaynaa, intaa waqti un baanu wada qaadanaynaa, kadibna waan iska furayaa gabadhan. Deetana uu iska aamusay ninkan la yidhaahdo Xaydar. Haddaba labadii hablood waa kuwan dabaashay, kolna dhinacan u carara, kolna dhinacan u kaca. Ninkii la odhanayay Haytham ee gabadhan Raniin ee inamada la dhalatay qabay waa ka hablihii dhinac ka raacay, waa kala dabaasha. Inamadan kale waa iska fadhiyaan ama meelahoogaa kale ku dabaalanayaan, isagu waa ka hablihii waxaan ku yidhi dabagalay. Waata arrintaasi aada u cadhogelisay gabadhii la odhanayay Raniin. Raniin way u fiirsanaysaa ninkeeda iyo xarakaadkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa. Ninkanow gabadhan Miirna ayaa uu markasta eegaya. Haddaba markii dambe waa ay soo sara kacday gabadhan la yidhaahdo Raniin, waxaanay u yeedhay ninkeeda. Kadibna waxay bilaabeen in ay isku qayliyaan ama ay isdagaalaan waqtiga. Markii waxoogaa ay isku qaylqayliyeen, ninkani waabu xanaaqay oo Raniin dhirbaaxo ayaa uu ku dhuftay. Arrintaa waxa u dulqaadan kari waayey ninkan la yidhaahdo Xaydar. Xaydar goobtiibuu kasoo kacay, waxaanu kusoo cararay ninka markii uu walaashii dhirbaaxay. Ninkan la yidhaahdo Kaadim waa uu iska aamusay oo fadhiistay. Markaa Xaydar baa ku yidhi maxaad walaashay ku dilaysaa, sabab baad u dhirbaaxaysaa? Deetana wuxuu yihi waxay igu haysata maad garanaysaa, hablahanaad eegaysaa, waa runteed, walaashay xaq bay ku taagan tahay, ilaa maantaanu kuu fiirsanaynaa, naagtaasaad eegayso ee daba socotaa, dhaqan xumadan iyo xanaad ku dhaqmaysaa maxay tahay, maan isla xishoonin. Labadoodiibaaba iskalayba. Labadii nin markay iskaleen waxa soo cararay ninkii la odhanayay Kaadim. Kaadim baa soo kala dhexgalay, shaydaanka iska naara, maxaad isku leenaysaan? Gabadhiina dhinaca walaalkeed waa tala safatay, waa ka soo kala kaxeeyey ninkani. Cadhadii waa ka haddaba meeshii kasoo dhaqaaqay ee usoo kacay xaggii badda xeeligeega, maaha dhinacii ay jirtay wadadu. Marka ilaa 400 oo mitir bay wadadu u jirtay, 400 oo mitir dhinacii wadada ayaa u kacay isagoo cadhaysan. Xaydarna halkiibuu kasoo dhaqaaqay, waa uu iska fadhiistay, walaashiina sidoo kale waa ay fadhiisatay. Haddaba markii uu xoogaa ay yaro fadhiyeen ayuu yihi niyow ninka waad ka xanaajisayee, ninkamaad raali gelisid? Iyo ma raali gelinayo, ninkaasi wuu qaldan yahay, isagaa qaladkaa geystay, wax aan raali gelinayaa ma jirto. Deetana waa kayidhi niyow ehel baynu nahay, dad baynu nahay, dee gabadh buu inaga qabaa, adiguna walaashii baad qabtaa, inaad sidaan isku khilaaftaan ma ahayn, anaa ka daba tegaya. Waxaa odhanaya ninka la yidhaahdo Kaadim. Kaadim haddaba maadaama meeshani ay waxoogaa yaro fogeydu, ninkana in muddo ah sii lugeynayay, wuxuu soo kaxaystay gaadhigii, waanu kasoo daba tegay, waanu ka daba yimiday, gaadhigii faanka ahaabuu soo qaatay.
Deetana markuu ka daba yimid, wuxuu kusoo gaadhay ninkanoo wadadii waxyar laamidii u jira. Deetana hoonku u garaacay, uu istaagay, uu usoo degay. Markaasuu yihi, "Niyow, shaydaanka iska naar, qalad baa dhacay, inaad adigiyo isagu iskhilaaftaan ma ahayn, shaydaanka iska naaro, ina keenaynu dib u noqonay." Waa ka yidhi, "May, anu dib uma noqonayo, waxoogaa cadha i haysa, cadhada inaan iska soo baabiyaan rabaa, laakiin markay cadhadaasi iga soo baaba'do ayaan idiin soo noqon." Waa ka yidhi, "Waayahay." Waa ka ku yidhi, "Isii gaadhigan, gaadhigan inaan kaxaystaan rabaa, waan idiin soo laaban kadibna." Waa ka ku yidhi, "Waayahay, hoo gaadhiga kaxayso, aniguna dib baan u noqon, adiguna bal cadhada iska soo baabiyo soo laabo." Waa ka yidhi, "Waayahay, waayahay, waan soo noqonayaa, anigaa labadoodaba raali gelinaya." Waa ka ku yidhi, "Waayahay." Marka ninkan la yidhaahdo Haytham male maxaa liisan gaari ma haysto, sidoo kale gaari wadista nin aada ugu fiican ama xariifa oo sharciyada wadooyinka kala yaqaana ma aha, laakiin wuxuu yihi, "Meel yaroo dhow baan kasoo noqonaya." Gaadhigiibuu ninkii u dhiibay, kadibna dib buu iskaga lugeeyey, halkii badii agteedii buu ku noqday. Wuxuu yidhi uu soo yaro cadha burburaya, uu iska soo noqonayaye, iska waqti iska qaata. Halkiibay walaaladii waqti iskaga qaateen, halkiibaa wixii la dubtay, la dudubanayay, lagu cunteeyey. Nasiib daro, ninkan gaadhiga uu kaxaystay waxa saarnaa dhammaan wixii ay dhar iyo kaba haysteen, wixii ay iska bixiyeen oo dhan xaggaasay saarnayd, alaabtii oo dhan. Markaa gaadhigan ayaa uu ku kaxaystay ninkaasi. Way sugeen, waaba kasoo noqon waaye. Saacad, 2 saacadood, ninkii nag waabay waayeenba. Ninkan la yidhaahdo Haytham waxa ku dhacay, waxa uu tegay meel kamida meelahan cuntada lagu iibiyo. Markaa ninkani ma uu jeclayn inuu cuno waxyaabahan la dudubay iyo waxuu is yiri burger iyo wax cunto kasoo qaado meel. Markaa haddaba gaadhigii waxa uu dhigay wado qalada, si qaldan buu u dhigay gaadhigii. Meeshii qaladkii uu dhigay nin taraafiga ayaa ku qabtay. Ninkii taraafigii markii uu arkay oo ku yiri, "Gaadhiga maxaad halkan u dhigtay? Keen liisankaagii." Ninkan wax liisana ma wato, sidoo kale baasaboorkiisii iyo cadayntii uu wadankan kusoo galay iyo wixii fiisihii ma jiro. Baaritaan buu ninkii ku sameeyey, waa uu ka shikiyey. Markuu yidhi, "Aan halkaasaan ka yimiday badda dhinaceega, alaabtaydii iyo wixii oo dhan halkaabaan kaga soo tegay, cuntaan soo doontay, liisankii iyo sharcigiiba halkaas ayay iga yaalaan." Waa ka yidhi may. Uu ka shikiyey ninkii. Markaa waa ka ku yidhi, "Niyow, inakeen." Ninkan waa la xareeyey oo saldhigga ayaa la geeyey. Wuxuu yidhi, "Ehelkaaga iyaga kusoo raadin amba iyaga wac iminka, halkan ha kuugu yimaadaan, ha kuu keenaan liisankaagii iyo sidoo kale sharcigii aad wadankan ku joogtay." Waa ka yidhi, "Taleefon ma wato." Waa ku yidhi, "Annaga waxba nagama gelin haddaana taleefon wadan, iyagaa kusoo raadin." Isaga iyo gaadhigiiba waa la xareeyey oo waa la xidhay. Haddaba faamiligii sidii ay u sugayeen, waxaa dhacay gabalkii. Intaanu gabalku dhicin, meelaha maqribkii markuu soo yaro dhowaa, waxay bilaabeen in ay iska socsocdaan ama dee ay iskala qayqaybiyeen, qolana dhinaca u kacdo, qolana dhinaca. Marka qof kastiba uu iska leydhsanayo, uu iska lugeynayay. Gabadhan la yidhaahdo Rita waxay u kacday dhinaca midig oo kale, waxoogaabay sidaa badda u lugaysa iyadoo taleefon sidataa. Dhinaca kalena waxa u kacday gabadhii ay saaxiibada ahaayeen, Miirna la odhanayay. Midna bidix bay u kacday, midna midig oo kale. Laba wadoo kala duwan ayay u kala kaceen. Inamadan walaalada iyo inantooduna waa ay fadhiyeen oo waa ay iska sheekeysanayeen waqtigaa. Halkaasi waxay ku gaadheen ilaa 9kii habeenimo. Markay ninkii ka quusteen, ay arkeen taleefankiisiina inuu yaalo isla halkan meel uu dhar dhigtay ayuu taleefankiisu dul yaalay. Intii hore o dhan waa ay wacayeen, markii dambe ay arkeen inuu dharkan dul yaalo, sidoo kale uu saylan yahay taleefankiisii. Waxay yidhahdeen, "Intan ka badan meeshan ma sii joogi karno." Xaydar waa ka yidhi, "Inaga kaxeeya meeshan." Deetana waa ka Kaadim yidhi, "Ninaan saaxiibanahay baan inoo wacayaa, meeshan haynaga qaado." Iyo waayahay, sidii bay ku ballameen. Ninkiibay waceen. Ninkii haddaba markii uu usoo socday ee waxoogaa uu usoo jiray ayaa waxay bilaabeen inay diyaar garoobaan. Mise waxa soo noqotay gabadhii la odhanayay Miirna. Miirna markay soo laabatay, waxaa la isweydiiyey, "Aaway Rita? Rita maba jirtaba. Rita maad aragtay?" Iyomaanu arag. Kolkiiba inamadiina meeshan waa ay soo gaadheen, inamadii qaadayay qoyskan ee gaadhiga soo kaxeeyey. Haddaba waxay bilaabeen in ay raadiyaan gabadhii magaceega la odhanayay Rita. Sidii ay u raadinayeen, dhinacii ay u kacday uma ay kicin gabadhan saaxiibadeed oo dhinac kale ayaa ay ka timiday. Waxay yidhahdeen, "Dhinacay u kacday, dhinacanay u kacday." Dhinacii baa loo dhaqaaqay. Sidii loo socday waxaa la arkay gabadhii Rita oo dhulka taala, isla waqtigaana meyda. Way soo carareen, waa la dul yimiday, gabadhii baa la ruxruxay, toosiyay isku dayeen, talowma biyahay dhex gashay, ku qarqoontay, maxaa helay? Deetana waxay dareemeen in aanay gabadhani neefsanayn ama aanay nuuxsanaynin.
Kolkiiba ambalaasna dhinac kale ka waceen. Waxay dhaheen, haddana ambalaastii nagama gaadhisa, gaadhigan inoo yimid ahaynu ku qaadno. Intii kale halkiibaa lagaga sii tegay, gabadhiibaa gaadhigii lagu qaaday, waxaana la tegay isbitaalkii ugu dhowaa. Isbitaalkii markii la geeyey gabadhii baaritaan baa lagu sameeyey. Waxaa la yidhi waxaa laga yaabaa inay wadna istaag u dhimatay. Gabadhan wax ka muuqdaa ima jiro, ma dabaasha may taqaanaa? Markuu arkay ninku dharka ay xidhan tahay, markaasuu yidhi haa, sidayna u aqoon, gabadhan dabaasha si fiican bay u taqaanaa, biyaha kuma ay qarqoomin, waa inaga tagtay. Kadibna waxaanu aragnay iyadoo badda xeeligeega taala, xaaladana ku sugan. Haddaba wuxuu yihi ninkii dhakhtarkii, si aan baaritaan ugu sameeyo sababta dhimashada, madii ogolaanaysaan in aan meydkeegan baadhis ku sameeyo? Deetana wuxuu yihi haa, waan kuu ogolahay. Deetana wuxuu bilaabay in uu meydkan baaritaan ku sameeyo. Caafimaadka sharcigu, qolooyinka caafimaadka sharcigu waxay sameeyaan meydkan jirkiisa dib ayaa loo furaa, sanbabadiisa la eegaa. Markaa howlahaas ayuu galay ninkii, baaritaan buu ku sameeyey, sanbabadiibuu eegay, mise sanbabadeeda midh biyo ah kuma jiraan gabadhan. Markaa waxaa iska cad inaanay qarqoomin. Laakiin wuxuu yiri ninkii meeshaasi joogay doctoorka ahaa, gabadhan waa la dilay. Wuxuuna ku gartay tuumbooyinka oxygeenta. Qolooyinkan caafimaadka sharcigu markay eegaan waxay gartaan qofkan inuu neefqabad u dhintay iyo in kale. Marka waxay yidhahdaan tuumbooyinkan oxygeenta qaada ayaa yaryaraada qofka marka naqaska lagu dhajiyo. Gabadhan naqaska ayaa lagu dhajiyey, sababtaasayna u dhimatay. Kolkiiba ninkii doctoorkii waxa wacay ciidamadii booliska. Goobtii ciidankii ayaa yimiday, dhammaan intii la socotay gabadhan waa lasoo wada xidhay, waxaana la bilaabay in la wareysto oo la weydiiyo gabadhan ciddii dilka u geysatay. Dhammaan afartii walaala ahaa, saddexdii walaalada ahaa iyo sidoo kale gabadhii saaxiibka la ahayd waa lasoo qabtay. Waxaa la yidhi, halkee ayaad ku ogeydeen markii idinku dambeysay? Waxaa laga shikiyey xataa gabadhan ay saaxiibada yihiin markii ay ka timiday dhinaca kale inay iyaduba tahay ta dilka u geysatay saaxiibadeed. Nimankana laga shikiyey labada nin. Haddaba dhammaantood waxay ka sheekeeyeen sidii ay wax u dhaceen min alif ilaa ya. Subaxii markay meeshaa tageen, duhurkii khilaafkii dhacay, wixii oo dhan ayaa ay ka sheekeeyeen ilaa markii ugu dambeysay ee ay gabadhan waayeen. Wuxuu yihi ninkii dambi baadhihii, horta waxaad isiisaan gaadhigiina nambarkiisii, ninkii watay waa in lasoo helaa gaadhiga. Waxaa laga yaabaa inuu isagu yimiday, kadibna gabadhaasi uu dilay, meeshaasna uu ka baxsaday. Laakiin markii ay ciidamadu heleen gaadhigaasi goobtuu yaalay, waxaabay noqotay waaxda ciidanka. Markii goobtaasi laga soo helay gaadhigii oo yaala iyo ninkii oo xabsiga ku xidhan, wuxuu yihi waa mustaxiil, ninkani ma uu dilin, sidii saaka loo soo xidhay ayaa uu meeshan ugu xidhan yahay. Sheekada isaga waynu ka fogeyneynaa, laakiin eriyada uu kiiskani ku wareegayaa waa saddexdan qof ee walaalada iyo gabadha la saaxiibka ahayd ee Miirna. Wuxuu yihi waxaan rabaa inaad ii kaxaysaan exactly bartii aad joogteen. Iyadoo goor habeena ah goobtii ayaa la geeyey. Ninkii dembi baadhihii wuxuu isku dayey inuu raad iyo waxyaabaha eriyadii gabadha meydkeega laga soo qaaday uu eego si uu uga helo, laakiin waqtigaasi raadku waxau ahaa mid isku dhex daadsan, sababtoo ah goobtaas waxaa wada yimiday saddexda walaalaha markay gabadhaasi meesha ay ka heleen, sidoo kale gaadhigii soo qaaday, asxaabtii la socotay gaadhiga ay lasoo qaaday, raadkii dadkaasi meesha waxau noqday mid ku batay. Siduu u fiirfiirinayay waxa uu arkay hal raad oo uu ka shikiyey oo dhinac kale u kacay. Ninkii dembi baadhihii dib ayaa uu ugu soo laabtay waaxda dembi baadhista. Su-aalo fara badan ayaa uu isweydiinayaa, yuu noqon karaa afartan qof dilaagu? Waxa uu yidhi cid kale meeshaa ma ay joogin, dilaaguna meel kale kama iman, intiina meesha la joogtay gabadha uunbuu ku dhex jiraa, laakiin ciduu yahay ha isa sheego oo ha isa soo saaro. Haddii aad leedihiin gabadhan waxaa dishay gabadhii ay saaxiibada ahaayeen ee Miirna, waa aad qaldantihiin, Miirna ma aha dilaaga. Haddii sidoo kale aad isleedihiin Raniin ayaa dishay gabadhan, Raniinna ma aha dilaaga, oo Raniin haddii ay cid dilayso waxay dili lahayd Miirna oo ay uga shikisnayd ninkeeda. Miirna ayaa uu ninkani eegayaa ayaa ay lahayd Raniin. Labadaa habloodba kiiska dilka kuma jiraan. Markii labadan hablood dembi baadhista la keenay, siiba gabadha la yidhaahdo Miirna waxay ahayd mid aamusan oo aan hadlayn. Xataa waxa uu kala turjumayay ninkan la yidhaahdo Kaadim, oo markay ciidamadu wax weydiiyaan gabadhaasi waa ay aamusnayd oo waa ay naxsanayd. Dhinaca kale gabadhan Raniin waxay ku dhaaranaysay inaanay iyadu dilka u geysan. Haddaba ciidamadu sidoo kale waxay isku dayeen in ay baadhaan dadkan jirhkooga, sababtoo ah waxay yidhaahdeen.
Qofka gabadhan dilay, maadaama uu naqaska ku dhajiyey, waxaa laga yaabaa inay isku dayday inay iska difaacdo. Horta cidiyaha hoosteeda gabadhan waxba waa laga waayay cidiyaheega. Waxaa laga yaabaa inay isku dayday inay qofka iska difaacdo, kadibna ay jirhkiisa dhaawac ama xagtin soo gaadhsiisay. Labada nin ciidamadu waa ay baadheen inta ay maryaha ka saareen, meel alla meel ay dhaawac ku leeyihiin ma jirto. Sidoo kale hablaha waa la baadhay, meel ay dhaawac ku leeyihiin habluhuna ma jirto. Dembi baadhihii waxa uu dib ugu laabtay badda xeeligeega. Waxa uu eegay raadkii uu xalay ka shakiyey. Raadkaa uma kacayo dhinacii ay joogeen qoyskani, waxa uu usoo baxayaa dhinacan kale. Haddaba haddii aad isleedihiin sidoo kale labada nin ayaa dilka ka dambeeyey, labada nin ee walaalada waa Kaadim iyo sidoo kale Xaydar, labadooduba ma ay dilin gabadhaasi. Haddaba aynu dib u laabano ninkan la yidhaahdo Haytham. Markii uu gaadhiga goobtaasi kasoo kaxaystay ninkan ciidanka, horta waxa uu arkay qofka meeshan imiday ee gabadhan dilka u geystay inuu kaba xidhnaa. Kuwan kalena waa ay cagaagnaayeen dhammaantood, waayo kabahoogii waxa uu saarnaa gaadhiga ninka. Wuxuu yidhi iyagu shaqo kumale dilkan, waa ay cagaagnaayeen, raadkooguna waa kan iska cad. Qofka dilka u geystay waxa uu ahaa qof kaba xidhan, kadibna waxa uu u kacay dhinacii ay joogeen, maahe dhinacan kale ee laamidu soo xigto. Haddaba aynu dib u laabano ninkan la yidhaahdo Leyth. Markii uu soo kaxaystay gaadhiga, waa kuwa ciidamadu qabtay, waana la xidhay. Markii la xidhay oo saacado badan meesha ku jiray, waxa u yimiday ninkii meeshaas ama waaxda madaxda ka ahaa. Kadibna wuxuu weydiiyey sababta loo soo xidhay. Wuxuu sheegay in baasaboorkiisi iyo wixiisii oo dhan ay yaalaan badda xeeligeega, meel laga soo helayaana iminka aanay jirin, taleefankiisa uu halkaa yaalo. Wuxuu ka bariyey ninka ciidanka in uu gaadhiga iskaba sii haysto oo isaga oo keliya ta fasaxo si uu usoo qaado alaabta iyo cadayntaasi, dadkiina uu ogeysiiyo in lasoo xabisay ama lasoo xidhay. Wuxuu ihi iyagaa kuu iman. Wuxuu ihi say iigu iman karaan iyaga, gaadhigoogii anaaba wataa, iminka badda xeeligeega igu sugayaan, aan tago, gaadhigan halkan kusii daa, aan iska socdo, kadibna aan iyaga u tago, cadayntayda aan soo qaado, waanan kuusoo laabanaya. Haddaba waa uu ka ogolaaday ninka meesha madaxda ka ahaa, waanu fasaxay ninkan oo wuxuu yidhi arrintaan samaynayaa xeerka ayaa i jebinaysaa, si dhuumasho ah meeshan uga bax. Si dhuumasho ah ayaa uu meeshii uga saaray ninkani. Gaadhigii ma uu soo kaxaysan, waa uu soo lugeeyey, waxaanu yimiday banaanka saldhigga ama meesha lagu xidhay. Kadibna taxi ayaa uu goobtaa kasoo qaatay, waxauu usoo kacay xagga iyo badda xeeligeeda. Haddaba siaan idiin sheegay, meesha laamidu ku taalay iyo halkaa 400 oo tallaabo meelahaas ayay isku jirtay, ama 400 oo mitir meelaha. Deetana markii uu gaadhigii halkaa kaga degay tagsigii, waxa uu arkay gabadhan la yidhaahdo Rita oo lugeynaysa. Ritana waa tii kasoo ag dhaqaaqday. Markaa waa maqribadii, gobolku waa uu sii dhacaya, way iska luglugeynaysay. Waxay usoo kacday dhinacan. Mar alla markii uu arkay in ay Rita soo socotoy bartaa taagan tahay, tagsigiibuu ka degay. Tagsigii waa uu iska tegay, isaguna waxa uu usoo kacay dhinacii ay iyadu ka xigtay. Uu salaamay, waa yaro wada hadleen. Gabadhani dharkii ay xidhnayd waa dharkii dabaasha. Ninkan gabadhan waa uu ku dhex maqan yahayba, iimaan ma jiro, iimaankii waa uu ka tegay. Gabadhan haddaba waa uu la yaro fadhiistay, waana yar wada sheekaysteen maadaama uu Ingiliishka yaqaanay ninkan. Deetana waa iska ag fadhiisatay oo way u sheekeynaysay, meeshii laydha ahayd bay iska fadhiisteen. Ninkani qofka uu eegayay ee uu indhaha ku hayay mabay ahayn Meerne e, waxay ahayd gabadhan Rita. Haddaba markii ay is ag fadhiisteen, ay waxoogaa yaro wada sheekaysteen, gabadh dharka aan asturnayn xidhan ee dabaasha, ninkan wuxuu isyidhi waatan ku ag fadhida ee dharkan xidhan ee kuugu sheekeynaysa aan dee wax dhibaataba u aragay, haddii aad gabadhan u dhadhawaato wax dhibaataha uma arkaysaan u malaynayaa. Deetana wuxuu isku dayay inuu gabadha taabto, kadibna waxay ku dhufatay bahal dhirbaaxa. Markii ay dhirbaaxadaa ku dhufatay, ninkani waa uu naxay, arrin aanu filayn ayaa meesha kaga soo baxday. Wuxuu islahaa gabadhan bilaa akhlaaqada sidan u labisani dee wax kaste waa ay kula samayn ama wax kasta waa kaa ogolaan, laakiin waa uu argagaxay markii ay dhirbaaxday. Deetana dib ayaa u booday. Wuxuu is yidhi gabadhani haddii iminka ay dib ugu laabato qoyskii ama dee gabadhii xaaskaaga iyo walaaladeed ay dib ugu laabato oy tiraahdo ninkan faru ila soo galay, sow sheekadu halkaa kasii xumaan mayso. Imika ayaad isku dayaysaa inaad sheekadan qaboojiso xaaskiisa. Sidoo kale ninkan damac waxaa kaga jiray lacagtii ay akoonka ku shubatay, oo wuxuu islahaa lacagtaa kula noolow, waxyaabo mashruucyo iska sasaba, xaaskaaga mashruucyo iyo wax ku furo.
Uu argagaxay haddaba markuu arkay gabadhan oo dharbaaxdo, dib uga baxday oo ku tiri, "Waad edeb darantay, hore maxaad faraha ila soo galaysaa?" Wuxuu ihi, "Kolleyba kolley tani way ku sheegaysaa oo ninkeeda way kuu sheegaysaa, sidaasuu gurigaaga ku baaba'ay, nimankana sidaas ayaad iskugu xumaanaysaan." Sidoo kale mid kamida inamadani wuxuu qabaa ninkan walaashii. Haddaba wuxuu go-aansaday waqtigaa go-aan ah inuu gabadhan nafta dhaafiyo. Kadibna waa uu qabtay oo uu ceejiyey. Meeshu cid lahayd, cid codkeyga maqlaysay ma ay jirin. Gabadhan naqaskuu ku xidhay. Markii ay geeriyootayna bartaas waa uu kasoo tegay. Kadibna wuxuu usoo kacay, markaa raadkiisu dhinaca laamigu usoo kacay. Kadibna dhinaca laamiduu yimiday, gaaribuu kasoo qaatay. Isaga ayaa ka sheekeeyey markii dambe sidii uu falkan u geystay. Markuu gaari kasoo qaatayna toos waxa uu u yimiday isla meeshii uu ku xidhnaa. Haddaba waxa uu maqnaa meelaha saacad ku dhawaad amba 40 daqiiqo. Waxa uu weydiiyey ninkii meeshaasi ku xidhay ama ninkii ciidanka ahaa, "Sabab ayaad, maxaa la idhahdaa, usoo noqotay oonad waxba u sidanin?" Wuxuu ihi, "Waxaan waayey taxi ii kaxeeya dhinaca, deetana iyaga ay soo raadin doono ay heli, qolkaygii ugu celi oo ay xidh." Halkiibaa lagu celiyey oo lagu xidhay. Ninkan dambi baadhow haddaba markii uu gartay raadka qofka halkaa kasoo kacay, toos waxa uu u yimiday meeshii uu ku xidhnaa ninkan. Waxaanu eegay kabaha nooca uu xidhnaa. Wuxuu ku yidhi, "Kabaha bixi, mise raadka meeshaas yaalay iyo raadka ninkani way isleeyihiin?" Kadibna ninkan waa lasoo qabtay, waxaana la keenay waaxda dembi baadhista. Waxaa la bilaabay in la wareysto. Kadibna waxa uu qirtay sidii ay wax u dhaceen. Qisadeenii halkaa ayaa ay kusoo gabagabowday. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto. Haddii aad nala sii joogtayna aad baad u mahadsan tahay. Comment qurux badan xagga hoose inoogu reeb, muuqaalkana like-ta ha ka ilaawin. Ilaahay ha inaga xafido sharka bini aadamka, sharka shaydaanka iyo sharoo dhanba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.